Wadamo waaweyn ayaa kusoo biiraya heshiiska Maka, waxaana issoo taraya dalal aan xitaa la filaynin inay liiska kusoo biiri karaan, oo markii ugu horeysay hanqaltaag iyo hadalhayn la yaab leh usoo dirsaday, islamarkaana ay maalin kasta ay ka wada shaqeynayaan guddiyada diyaarinta iyo ballaarinta gaashaanbuurta cusub ee caalam islaami ee Maka loogu magacdaray, ayadoo ay tani muujinayso ayaa layidhi hanaanka isbedelka. Waxaad kaloo maqli doontaan dalka Masar oo isaguna u darban inuu dagaal degdega qaado, islamarkaana ay taladu ay kaga soo caddaatay hadeerto inuu waqti yar uun iibsanayo, oo markaasi ay noqonayso waqtigaasi mid munaasib ku ah xilliga ugu habboon ay rabaan inay tallaabo qaadaan iyo dalka ay tallaabada ku qaadayaan oo ah mid ay Soomaaliya si degdega arrintaasi saameyn taban iyo mid tagan labadaba ay ugu yeelan doonto. Waxaad kaloo maqli doontaan wadamada walaaca iyo wadna korkorka aadka u xoogan ka muujinaya heshiiska difaaca ee Maka iyo kuwa kale ee soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada Warwareyn oo alaabaad kala socotaan warbaahinteena, gaar ahaan barteena Xaashi, oo ah bar markaasi baxthi iyo cilmi baaris wararka ku dhisan, inta badan diblomaasiyadda iyo sidoo kale fogaan aragga aan idinku keeno, ayadoo sidoo kale warbaahinteena guud iyo janaaleena kale aad ka daawataan warar trapela iyo macluumaadka maalinlaha iyo dhacdooyin kale yaab kale. Haddaba marka laga hadlayo si guud diyaargarowga dhinac walba leh ee dunidu ay ka diyaarinayso qorshayaasheedu, ma aha oo keliya mid meel keliya taagan. Toddobaadkan waxaa soconaya kulamo waaweyn oo ka dhacaya Paris. Sidoo kale waxaa jira kulamadii ku burburay dalka Mareykanka ee udhexeeya Canada iyo Mareykanka. Sidoo kale waxaa jira kulamada kale ee iyaguna iyo hadalada kulkulul ee dhex maraya Israa'iil iyo Turkiga, xilli Israa'iil ee Netanyahu iyo kooxdiisa ay kusoo socoto doorasho aad iyo aad u qadhaadh, ay doonayaan meel kale oo ay isku qaadaan oo ay madaxa gashadaan si ay u helaan kooxda dhigicabka ee hogaamiye Netanyahu muddo dheereersi dheeraada oo ay rabaan inay mar kale kusii qubaan utinta dadka reer Falastiin iyo dadyoga kale caalam islaami ku nool ee ay marba marka dambaysa ay hubka aadka u daran la dhacayaan. Haddaba tan iyo intii uu soo baxay heshiiskii Maka loo yaqaana Defense Pact ama heshiiskii difaaca ee Maka Almukarama, magaalada barakeysanna ka dhacay, waxaa issoo taraya xogo waaweyn oo ku aadan wadamada arrintaasi darbaba ka qayriyey. Dalka Hindiya ayaa inta badan warbaahintiisu waxay faallooyin kala duwan ay ka bixinaysaa saameynta degdega iyo arrintan ay ku yeelan karto Hindiya. Hindiya markay noqoto iyo wadamada Carabta, waxyaalo badan ayaa iskaga siya. Mana aha Hindiya wadan sida hadeerta uu yahay ahaa jiray. Kooxdana ay qabsatay Hindufta ilaa iyo maaragtay 2014-kii, 10kii sane ugu dambeeyey xukunka kooxdan haysata ee uu hogaamiye Narendra Modi, oo kooxda maryacsayaasha ee iyagu ku tumanaya xuquuqda dadka reer Hindiya, gaar ahaan kuwa muslimiinta ah, ma aysan ahaa jirin wadanku sidan oo kale. Wadanku wuxuu ahaa wadan dhaqan isku dhafan leh oo ay dadku yihiin dad isku dhafan oo wada nool, dadka muslimiintana ay taariikh aada xoogan ku leeyihiin, ganacsigiisa, wax isku darsigiisa, cilaaqaadka wanaagsan caalam islaami aada oola lahaa. Marar badan Hindiya waxay ka mid ahay wadan loo xisaabi jiray inuu ka mid yahay wadamada caalam islaami, ayadoo macnaheedu taasi aysan ahayn laajliga in dadka ugu badan wadanka ku dhaqanaysa muslim ahayn, laakiin macnaheedu uu ahaa inay mar xitaa ahayd dalka adduunka ku yaala ee dadka ugu badan ee muslimiinta ay ku dhaqan yihiin. Dabadeedna arrintaas waxaa ka dhalatay dadka Hindida ah oo dhaqan ahaan aada u fahmi jiray dadka muslimiinta ah inay shaqooyin trabela ay ka helaan wadamada Carabta, in aada loo soo dhaweeyo, in ganacsi ahaan ay ku xidhan yihiin, in ay dadka muslimiinta ay u shaqo tagaan, u alaab u geeyaan, Carabtana ay aada isugu xidhnaayeen, wadamada kale qaaradda Afrikana ay aada iyo aad isuga dhexaysay wada shaqayn iyo isku xidhnaansho lixaad. Laakiin Hindiya waxaa ka dhashay urur Narendra Modi nin hogaamiye oo markii horeysaba kusoo baxay isagu siyaasad ahaan. Waata Soomaalidu tiraahdaa "Dhandhashaana waalan dhargaana ka darane." Markii horeysaba gobolka Gujarat ayuu wuxuu ka ahaa jiray chief minister. Waxaa loo yaqaana chief ministerku marka Hindiya la joogo waa ninka markaasi hogaamiye goboleedka oo kale, inagoo kanaynu ahno madaxweynaha oo kale, hadeerta laga bedelay magaca dastuurka cusub wata lagu qoray hogaanka, marka hogaanka loo bixiyey. Sidaa daraaddeed waa qofka uun adigu maamul goboleedkaasi odayga ka ah. Gobolka Gujarat ayuu 2000 ka ahaa oday. Meeshii ugu badan ee dadka muslimiinta lagu laayeen way ahayd. Shaqadiina waa uu dhamaystiray berigaa dadka uu ku laayay oo ahayd masaajidkii Ayodhya, halka masaajidkii loo yaqaanay uu halkaasi ku laayay Puri. Markii dambena masaajidkii uu dhaliyey inuu dad badan intuu ku laayo, aakhirkan hadda intuu ra-iisul wasaaraha hawato dumiyey ee uu yidhi nin baa ku dhashay dadka ay caabudaan ka mid a, qof baa meesha ku dhashay ku yidhi. Yaa ogaa qofka ku dhashay? Haddii se qof ku dhashay, hadduu qofkaasi beri hore uu dhashay. Calaa kulli xaal, Hindiya hadeerto waxa ay qaadadhigayaashoodu ay sheegayaan oo si la yaab leh ay u wadaan oo ay falanqeynayaan Oo qofo dhinac ka istaagayaa. Sideebay Hindiya ugu noqon kartaa dhibaato deg deg ah arrintan ku saabsan markaasi in ay gaashaanbuurta NATO ku samaysatay, maadaama Bakistan oo ay col iyo cadaawo yihiin ay ku biirtay? Khubarada Hindida ah ee warbaahinta kala duwan ee Hindiya wax ku qoraya way ku kala baydheen. Haddaba arrintu say tahay, qolo waxay leedahay dabcan arrintani si deg deg ayay inoo khuseen doontaa ama inoo taaban doontaa oo wadna kurkur bay inoogu tahay, oo waxay leeyihiin Bakistan oo ahayd awood military hadday hesho taageero dhaqaale waxay noqon kartaa arrin dhibaato horle inugu noqoto, islamarkaana noqon karaysa, ay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen markaasi arrin deg dega oo ah in ay dabcan ay keeni doonto gargaar la yaab leh oo ay Bakistaaniyiintu ay helaan. Qaarkood waxay leeyihiin maya, arrintu waa sida NATO oo kale, sidaa daraaddeed haddii dalkaasi un qiilqiil la geliyo oo Bakistan oo kale ay qiilqiil ay gasho oo Hindiya Bakistan intay isdilaan loo arko Bakistan in laga xoog badnaanayo unbay imaan kartaa. Taasina suurtagal maaha, oo laba dal oo mid walba uu nuclear haysto macnaheedu maaha in ay si deg dega isku dilaan. Qaar kale waxay ka eegayaan oo waxay leeyihiin Hindiya maxaa u dana haddii Bakistanna ay ku heshay quwad caalam islaamiya, dalka labaad ee saameynta ugu badan ay isku lahaa lahaayeen oo Shiinaha ahna ay markaasi ay dabcan ishayaan, oo Shiinaha uu yahay, oo Shiinuhuna ay Bakistaaniyiinta saaxiiba yihiin, markaasi dabcan oo ka mid noqonaya markaasi arrimaha waaweyn bay yidhahdeen ee dhibaatada markaasi keenaya oo ka dhigaya markaasi jugjug ama arrintii hore mid kasii darnaanaysa, oo xilligii aynu filaynay in aynu helno gargaar wadamo inoo fidiya aynu arkayno, ay yidhahdeen, masiibooyin aad iyo aad u xoogan oo nagu soo jijiilay. Qaarkood waxay leeyihiin iyadoo dalalka reer galbeedka aynu garab iyo gaashaan ka dhiga lahayn, dalalka reer galbeedku inooma sahlana inta ay Turkiga iyo Sacuudiga tuuraan inay inaga ina qaataan. Hadday xitaa taa sameeyaan ayagoo ceshiimaysanaya suuqa weyn ee Hindiya ay ku leeyihiin, xataa xuduud ma lihin oo meel la iskama soo gaari karno, sida inoo caawi karaan lama garo karo. Ta saddexaad xitaa ay ka eegayaan iyaduna aad u ablaableynaya waxa weeye wadamada reer galbeedka laftoodu mabdi'iyan hadeerto qolfooftii unbaa jirtay, way dumiyeen. Macnaha maxaa dumay? Midnimadoodii baa duntay tan iyo intii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu imaaday. Marka waxay leeyihiin ma jiri karto markaasi siyaabo degdega oo inoo muuqda oo odhan kara aleleha iyaga ayaanu gurmad iyo gashaan ka helaynaa. Waxayna ku nuxnuxsanayaan inaysan suurtagal ahayn in kuwaana gargaar laga helo. Calaa iyo kulli xaal, marka la fiiriyo Hindidu dad aada wax u qoro bay leeyihiin, warbaahin kala duwan dad faallooyin ka dhiibtana way leeyihiin oo dadka la dhegeysta ah ama dadka la akhrista ah. Qaadadhigayaasha waxay isku raacsan yihiin, inkastoo ay yidhahdeen arrintani lama garanayo sida ay deg deg Bakistan ay u caawi doonto, laakiin waxay isku wada raaceen inay tahay wax isha lagu hayo oo walaaca. Laakiin ka dar oo dibi dhal ayay Bakistan ayay Hindidu soo tabiyeen. Warbaahintoodana waxay sheegeen in arrinta ugu xun ee dhici karaysay ay tahay taxadirta dibla soo yeedhay oo ah dalka Bangaladesh in uu ku howlan yahay kuna dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in ay ku biiraan taxaalufka cusub ee Sacuudi Pakistan Turkey Defense Alliance loo yaqaano, sidoo kale loogu magac daray magaca markaasi barakaysan iyo magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Sidaasi waxaa tibisay warbaahinta NTV ee dalka Hindiya, Indian TV loo yaqaano, taasoo ku tilmaantay in wasiirka la taliyo sare oo ra-iisul wasaaraha wadankaasi ah Taariiqi Raxmaan oo la yiraahdo markaasi magaciisa ay sheegeen waa ra-iisul wasaaraha nin ka mid ah saraakiisha sarsare ee ra-iisul wasaaraha caawiya oo ah markaasi mas-uuliyiintiisa mid ka mid a kuwa ugu dhow ayaa u sheegay ay yidhahdeen warbaahinta la yidhaahdo Bangladesh Sangbad Sangstha oo loo soo gaabiyo PSS in ay dowladda Bakistan ay si dhow ugu diyaarsan tahay kobiiritaanka hanaankan, ayna noqon doonto dalka kaba sii horeeya waddan kale oo Carbeed oo la filayo inuu kusoo biiro hanaankan cusub. Waxa uu yidhi dowladda dalka Bakistan, dowladda dalka Bangladesh waxay keen u tahay, waxay u darban tahay, islamarkaana ay u degdegsan tahay kubiirista hanaanka. Hindiya ayaana ku tilmaantay inay arrintani ay tahay mid kale oo muujinaysa foolxumo aada u xoogan oo sidii hore kaba daran, foolxumadna ay ahaa karto mid ay intay filayeen kasii xumaa karaysa. Mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi wadankaasi Hindiya ka mid ah ayaa sheegay in ay tani ay tahay mid sii daraysa si isku dhaca Hindiya iyo Bangladesh ee qadiyada ka dhalatay haweeneyda loo yaqaana Sheekh Xasiina oo iyadu New Delhi exile ku ah ama u carartay self exile, iyada iscaydhisay, iyada ismusaafirisay kadib markii ay wadanka ay burburisay, ayay waxay ku tilmaantay in ay tani tahay mid kaliya oo ka cadhaysanaysa. Marka warbaahinta dalka Hindiya waxay sheegeen oo kor iyo hoosba ay ugu celcelinayaan, islamarkaana ay u cadeynayaan dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ku tilmaameen inay noqon karto masiibo Hindiya ku soo kordhay, oo ah in dhinacii barigii.
Ay kala lahaayeen wadankan Bakistan iyo dhinacii kale ee xuduudda ay kala lahaayeen wadanka Bangladesh, labadiiba hadday isku dumaan, taasi inay noqon karto midnimo aad u xoogan, sidoo kalena ay keeni karto cururuq dhab ah iyo ciriiri dhinaca istaraatiijiyadda ah oo dalka Hindiya gala, ayay yidhahdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka markaasi Bangladesh, ninka loo yaqaano wasiirka arrimaha dibadda dalka Hindiya, ayaa waxa uu sheegay in afhayeen u hadlay uleeda Randhir Jaiswal in ay dowladda dalkiisa ay gebi ahaanba ay eegi karto, islamarkaana ay si dhaba ay ula sii socon doonto, ayuu yidhi, xaaladaha waaweyn ee kasii socda qaaradda, islamarkaana sida aadka u xoogan u sii soconaya, oo ay ka midka tahay galbeedka qaaradda Asia waxa kasoo kordhay oo masiibo aada u xoogan noqon karaysa. Sacuudiga, Bakistan iyo Turkigu in ay kusoo biirto Bangladesh, sidoo kalena ay hadeerta sanka ku suqayso iyaduna soo ordayso dowladda Masar, waa mid kale oo dhibaaxo weyn noqon karta. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dowladda Sacuudi Carabiya ay durba isticmaashay murqaheeda dhinaca diblomaasiyadda intii uu socday kulankii ka dhacayay magaalada Paris ee xarun dalka France ee u dhexeeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Macron iyo amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna ra'iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxaa la sheegay in laisla ablaableeyey, laislana meel dhigay in heshiiska Maka Almukarama uu yahay mid loo arko muhiimad gobolka u leedahay arrimaha noocan oo kale. Waxaana la sheegay in dowladda dalkaasi ay soo afjartay in wadamada qaarkood ay ka shakiyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in sidoo kale isagana loo diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ka qanciyey su-aalo uu ka qabay heshiiska laftiisa. Ugu yaraanna waxaa la sheegay in ay wadamada caalam islaami aysan waxba ka bedeli karinin niyad xumo haddii ay jirto oo dhinaca urugo wadnaha ah kaga taalla oo wadamada reer galbeedka ay arrintan mustaqbalka fog ay ka baqayaan, laakiinse ugu yaraan irbad kabaweyse ah ayay ku mudi karaan, oo macnaha way yara sooxi karaan, oo in yar ayay markaasi ka hortegi karaan in hadeerto inta lasoo badinayo wadamada kusoo biraya gaashaanbuurtan cusub in laga hor yimaado oo jodhoba la kala daadiyo. Isla markaana waxay doonayaan in ay ka dhigaan arrin u eg un annagaa danaha yaga iyo duruufaha yaga gobolka ka sheekaysanan, annaga arrimaha yaga ka midoobana, sidaa laajligeed. Laakiinse Hindiya oo kale waxaa u yimid dhibaato aada u xogan. Hindiya hadeerto wax cad oo ay qaban karto ma jirto marka lala akhriyo caqabada dhinaca iyo weliba dhibaatooyinka dunida ka jira. Waata koobaadi, wax weyn kama qaban karto Maraykanka iyo iyagu hadeerto waxay ku qanci karto Maraykanka uu ku raaci karo ma jiro. Meel ay Maraykanka ka haysato oo Maraykanku uu uga tago Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan hadeer ma taalo, waayo Maraykanku mar hore madaxweyne Donald Trump isagaaba kala doortay Hindiya iyo Pakistan, oo isagaa Bakistan doortay. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykankuna ma aha mid usoo gurgurinaysa oo maanta Hindiya iyadu oga baahan in ay ururkan kala hortagto, oo Maraykanka shakigiisu ma gaarsiisna ilaa xad meel ay hadeerta Hindida u qaylo dhaansadaan. Hindiyana hadeerta gudaheeda oo ay ka jirto dhibaato aad u xoogan oo la nacay xukuumadda Narendra Modi iyo kooxdiisa markaasi walaaca faraha badan wada. Arrimaha noocan oo kale ah dhammaantood waxay keenayaan, baa layidhi, islamarkaana ay marmar ka dambaysa ay muujinayaan khataro waaweyn oo Hindiya ay hadeerta ku go'doontay si dhaba. Bakistan haddii ay dhumisay, sidaa daraaddeedna ay, I mean, Bangladesh hadday dhumisay, Bakistan marka hore xabadda isugu jirtay, Hindiyana aysan laba Shinahana aysan laba faataxa Hindiya isku dirin. Hindiya waxay dadka fogaan aragga ahi qabaan hal arrin bay u baahan tahay inay ka shaqayso, waa inay la heshiiso Bangladesh iyo Pakistan, period. Yani they have maaragtay choice yar bay haystaan, very little choice bay haystaan, very little. Yani eeg, markaan kuleeyahay waa choicekooda aad iyo aad buu little u yahay. Haddii ay Hindiya ay sii go'doonsanaato, wadamada reer galbeedkuna ay sii kala tagaan, wadamada reer galbeedkuna aysan hadeerta aysan jirin qorshe ay Hindiya ku caawi karaan, oo iyaguba ay nafsi nafsi ay taagan yihiin, maxaa imaanaysa marka? Waxay u baahan yihiin inay Bakistan kala heshiiyaan arrinta qadiyadda Kashmir, oo Kashmir ay u ogolaadaan in ay noqoto dal iyo dad ayahooda ka tashado madax bannaan. Sidoo kalena in ay Bangladesh ay kala heshiiyaan inay ka daayaan mucaaradkan ay ku ururinayaan iyo haweeneydan dhiigga ku fooldhaqatay Sheekh Xasiina ay goortii hore baxsatay, ayadana waa inay soo celiyaan oo gacanta usoo geliyaan xukuumadda Ramadaan. Haddii kale waxa ay noqonaysaa Hindiya in waxyaalaha ku xiga ay tahay cadaadis dhinaca dhaqaalaha oo waaweyn oo la saarayo. Haddii marka ururkaasi uu ku duldhismayna, waxaa kaloo imaanaysa in qadiyadaha waaweyn ee qolo walba leedahay qolada kale dhex marsato. Bakistan dabcan qadiyaday leedahay, Sacuudigu qadiyadu leeyahay, Turkigu qadiyad buu leeyahay. Waxaana moodaa wadamada qaarkood inay isku wada issue dhadhow haystaan ama dhibaatooyin dhadhow isku dhadhow haystaan. Tusaale ahaan, Sacuudigu wuxuu u baahan yahay in uu ka ammaan helo kooxdan Xuuthiyiinta oo laga damiinto, ama xoog ha lagaga damiinto, ama baryaha lagaga damiinto, ama afsaafgarad iyo diblomaasiyad ha timaado.
Turkigu Kurdiyiintan iyo dhaqdhaqaaqyadan Suuriya ka soconaya ayuu rabaa inuu iska afjigo, isla markaana uu iska awdo oo uusan intaysan kusoo marka kusoo durkin uu iska siqirsoojiyo. Bakistan waxay doonaysaa inay xal u hesho qadiyadda Kashmir oo ay runtii ay noqoto Hindiya in aysan dhaqaalaha faraha badan ay ku dul samaysatay se ku dul samaysaa. Daraaddeed Bakistaaniinta waxay u baahan yihiin inay suuqooda ballaariyaan. Bangladesh waxay u ahayd dal go'doona oo caalam islaami go'doonka ah, isla markaana dalal yar oo reer galbeed iyo Hindiya keliya ay taageeraan. Haweeney baana meesha xukun ku haysatay. Haddii haweeneydii meesha ka baxday, waxay doonayaan inaan cidlo laga helin dadkeedii inay doontaan. Ummaduhu markaa dadkii isku dhaqanka ahaa iyo isku qadiyadda, isku diinta ahaa is doonanay. Sidaa daraaddeed qolo walba waxay u fooftegaysaa meesha ay og tahay inay kasoo daaji karto muwaashigeeda. Sidaa daraaddeed halkaas ay aadeen. Intaas markaynu eegno oo ay kasoo baxday, waxaa kale meesha waxa weeye koritaanka aadka u xoogan ee ururkan Maka Almukarama Pact oo si aada u korayo ama si aada u faafayo ayaa iyaduna muuqata oo markaasi iyaduna cad. Intaa markaan ka tago, dalka Masar waxa uu ogaaday in ay dowladda Ethiopia mar kale ay bilowday qorshe kale oo labaad oo ay ku ceshimaysanayso biyaha Masar. Waan soo noqon doonaa iyadana meesha uu ka marayo heshiiskan Maka Almukarama, laakiin marka horeysa aan qodobkan idii horeysiiyo ku saabsan. Masaaridu waxa ay sheegtay in ay Addis Ababa mar kale ay go'aansatay in ay sii ballaariso qorshaheeda biyo xidheenka weyn ee loo yaqaano The Grand Ethiopian Renaissance Dam ee GERD loo soo gaabiyo. Waxaana la sheegay in biyo xidheenka labaad ee Ethiopiyaanku ay bilaabeen uu la qorshe yahay in ay mar kale Ethiopiyaanku ay doonayeen in ay Masar si dhaba ay u go'doomiyaan dhanka biyaha. Dowladda Masar waxay sheegtay in new damka, ama waxa loogu yeedhay markaasi biyo xidheenka cusub ee dhinaca ay ku dhawaaqday waaxda tabarta iyo waraabka Ethiopia, ay uu la mid yahay mid kale oo muujinaysa dagaal. Haddaba dalalka reer galbeedka qaar kamid uu kamid yahay madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay, isla markaana national security xubno kamid a isla wadaageen in ay dowladda dalka Masar ay qaadi doonto dagaal ka dhana Ethiopia. Haddaba dowladda Masar ayaa la sheegay in saddex dooq oo saddex shuruudood leh ay haysato. Dooqa koobaad ayaa in dowladda Ethiopia, dowladda Masar ay ku dhawaaqdo dagaal dhaba, oo macnaheedu ay tahay in dagaal la mobilizationkiisa wata, dagaal abaabulkiisa wata oo markaasi ballaaran oo keeni kara xasarad, dagaal full fledged ah, yacni dagaal buuxa ah inay amaamudo, dabadeedna ay ku dhawaaqdo, kolkaana ciidamadeedu ay ku khasbanaadaan inay weerar noocaas oo kala qaadaan. Dagaalle waxaa weeye dagaal loo yaqaano preemptive strikes, waxaa loo yaqaano sanjabis ah, dagaal sanjabisa, goobo cayiman oo markaasi biyo xidheenka laftiisa keliya ku saabsan oo markaasi la burburiyo in la qaado. Tallaaba saddexaadna waxaa weeye timingka dagaalada oo dhan. Timingka waxa weye, waxaan ka wadaa waqtiga la qaadayo. Dagaalada oo dhan kama soo horaan waqtiga, gaar ahaan kuwa istaraatiijiga. Sidaa daraaddeed labadan dagaal dowladda dalka Masar way go'aamisay inay mid qaado, waxayna weydgareynayaan oo dadka ay weygareen, yani ay isku barbarinayaan dadka khubarada dowladda dalka Masar waxay isku barbarinayaan in ay qaadaan kan sanjabiska oo leeyihiin waana faa'iido badan, waana precise, waana cayiman yahay, waana khasaaro yaraa karaa, inkastoo khasaaro dhinaca deegaanka ah oo assessmentigiisa ay qoreen qaar ka mid a markaa saraakiisha militariga dalka Masar iyo kuwa reer galbeedka lasoo wariyey, oo macnahiisu ah haddii dagaalka biyo xidheenka ay dowladda dalka Masar ay qaato, isla markaana ay burburiso buundooyinka biyo xidheenka loogu talagalay oo ah macnaha jardiinooyinka waaweyn ee la sameeyey ee biyaha xidhaya, isla markaana goobtaasi la dumiyo, butaaca biyaha iyo boodada biyahaasi waxaa ka dhalan karta musiibo dhinaca markaasi deegaanka iyo fatahaado waaweyn oo aan la kasaynin meesha ku dhamaa karaa, sidaa daraadeedna keeni kara khatar aada xoogan oo xilliga. Laakiinse taasi waxay la ciyaari doontaa, waxaa leeyahay xilliga biyuhu xilliyo ay badan yihiin baa jira iyo xilliyo ay yaryihiin. Tusaalahaan xilliyada roobabka faraha badan Etoobiya ka daayaan markasta, inkastoo Etoobiya ay roob badan tahay, haddana xilliyada roobabka mahigaanka ah ay da'ayaan ama xilli roobaadku uu sii badan yahay waa xilliyada la iska ilaalinayo ayaa laleeyahay khatarta noocaas oo kale. To kale haddii waa marka waa haddii optionka labaad ee militariga la qaato ama khiyaarka labaad oo ah dagaalka cayiman ama weerarka cayiman, preemptive strikes baa la yidhahdaa, oo ah markaa si precise inaad goobo cayiman aad u burburiso adoo markaa fulinaya howlgal sir ah oo jaan fudud oo kooban oo ciyow ah oo degdeg ah, oo sidoo kalena macluumaadkiisa iyo markaas hubantidiisa iyo calculationkiisa, waxyaala, I mean, maxaa la yidhahdaa, xisaabtiisa oo dhan wata. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye xilliga Masar waxa ay aaminsan tahay in uu jiro dagaal ay la geli doonaan wadamada Carbeed Israa'iil. Sidaa daraaddeed Masar waxay doonaysaa xilliga ay dagaalka ku qaadayso Ethiopia inuu noqdo waqti khatarta Israa'iil kasoo jiijiilay ay hoos u dhacday, isla markaana ay laba maado mid hoos ugu dhacday, in isbedel dhinaca maamulka uu ka yimaado gudaha Tel Aviv iyo Israa'iil. Sidaa daraaddeedna kooxdan dagaaldoonka ah ama koox kale oo ka yar maaragtay khafiifsan ama ka yar maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ka yar ladifan ay yimaadaan, ama se culayska ayaga haysta uu sii bato, oo la eego wadamada Europeanka waxay sameeyaan, oo la fiiriyo isbedelada xisbiyada isdooranaya ee soo baxaya ee qaaradaha Yurub iyo reer galbeedka laga dooranayo, ma kuwa u janjeera Israa'iil baa soo baxaya mise kuwa kale ayaa soo baxaya? Inahaasuna waa waxyaalaha ay dowladuhu isku dartar. Way dagaal kortay sidiisuba wax sahlan maaha. Dagaalka nimaan aqoon ayaa iskaga degdega, laakiin dagaalka marka u horeysaba natiijadiisa mataqaan. Waxaa Trump hadeerta haysta nin dagaal yaqaanay maaha, weligii military ma uusan noqon, maxaa siyaasadda ma soo gelin. Dagaalka hadeerta uu galayna waa kaa hadeerto waa laga lug bixilaya, sababtoo ah dagaalka waxyaalaha ugu xun ee ku jabi karaa maaha cadowgaagu inuu kaa awood badan yahay, ee laakiin waxa weeye inaad qorshe fiican oo cad aadan lahayn, qorshaad ku guuleysan kartay inuusan kuu caddayn, qorshihii maaragtay natiijooyinka ka imaanaya inuu ku caddayn, xilliga, waqtiga, faa'iidada iyo khasaaraha ka imaanaya inaadan abla ableyn, oo labadaba intaad wada wadaysay inaadan si fiican u sheegin. Intaas iyaduna waxaa la sheegay dowladda Masar, laakiinse hal mid ayay hoosta ka xariiqday: haddii biyo xidheenkii hore iyagoo soo taagan la sameeyey, in biyo xidheenkan dambe ay ka dagaalamaan. Dowladda Masar xubno u hadlay waxay sheegeen inay 90% biyaha fiican ee ka imaanaya xaggaasi ay ka hoos u dhici doonaan oo ay dowladda Masar ay hesho. Dowladda Ethiopia waxay sheegtay inaysan mar walba aysan u jooji doonin haddaba digdigta Masaarida. Masaaridu sidoo kale waqtigan waxay ku iibsan doonaan, islamarkaana ay ku eegi doonaan ayaa layidhi dhowr arrimood oo muhiimad ay u arkaan khaasa, oo ay ka mid ka tahay inay ku biiraan heshiiskan markaasi istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Maka Pact, Maka Defense Pact ama heshiiskan difaaca ee Maka Almukarama. Waxayna doonayaan inay kaa markay ku biiraan ay Ethiopia ay isku kala bixiyaan oo iyadana marka ay ku darsaan. Masaaridu haddaba maxay ilaa dirta u dhitinaysaa? Masaaridu adeerta waxay u dhitinaysaa isla markaana ay wada waxay rabtaa in marka oreysa qori, maxaa la ceel dadliqa qori dheer baa la iskaga eegaaye. Masaaridu waxay lacag ka heshaa Maraykanka. Sidaa daraadeed Maraykanka mar walba saameyn ku leh go'aanka ay qaadanayso dowladda Masar ee dhinaca istaraatiijiga, waa inaad ogaataa. Sidaa daraaddeed waxay diidan yihiin in ay Maraykanka lumiyaan waqti ay u baahan yihiin. Laakiin berihii ugu dambeeyey dowladaha Carabta, gaar ahaan Khaliijka sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Cumaan iyo Kuwait ba waxay bilaabeen in dalka Masar ay aad u maalgashadaan oo lacago aad u badan ay geliyaan oo ay geliyaan. Gaar ahaan dalka Qatar ayaa waxaa la sheegay inuu lacag aad u fara badan oo markaasi maalgashi ah oo dalka Masar ah la gelinayay. Waxaana ka mid ahaa dhowaan shirkii ka dhacay magaalada loo yaqaana Al Caliim ee dalka Masar, halkaasoo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Dr. Badri Cabdilcaati iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ay ku kala saxdeen heshiis balaayiin iyo balaayiin doolar ah ay kula saxeexdeen. Heshiiskaasna waxaa loo arkayay in dowladda Masar ay doonayso inay noqoto mid ka mida meelaha wax soo saarka alaabaha istaraatiijiga ah ee warshadaha ee wadamada Carabtu ay soo saaraan loo raro. Wadamada Yurub oo kale suma ilahan wadamada warshadaha ugu fiican qaarkood, inkasta markii dambe ayagu ku dhex tartameen, laakiin Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa ahaa jiray. Sidaa daraadeed waxay wadamada Carabtu hadeerta ay go'aansadeen inay ka dhisaan markaasi kambaniyo waaweyn. Sidoo kale waxay go'aansadeen in ay dhulal aada u xoogan oo dhul real estate waaweyn iyo dhulal maaragtay waaweyn la halkaana laga suubiyo, laga dhiso. Taasina waxay dhalisay markaasi ujeedooyin ah in Masar ay heli karto dhaqaale ay kaga maaranto lacagtan Maraykanka ka imaanaysa ee ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka lagu ciidanka qalabka sida dalka Masar ay Maraykanka ku taageeraan. Maraykanku mar walba lacagtiisa wuu goosanaya, taa waa la hubaa. Masaaridu laakiin way ogtahay in waqti yar uu gabaabsi, waqtiguna gabaabsi ku yahay, waqti yar kaliya uu ka hadhay intii lacagtan ay sii soco karaysay. Isalajiga waxay rabaan inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola oo runtii ciyow ah oo ay ku dedejiyaan marba marka ka dambaysa ayaa layidhi. Inkasta oo haddaba arrimahan oo dhan ay jiraan, dhinaca kale marka la fiiriyo ama lala akhriyo waxyaalaha soo jijira, dowladda Masar waa kuwa ugu baahida badan inay hadeerta deg deg ugu biiraan ururka Maka Almukarama, inay ugu biiraan oo dhismaya si aad xoogana u dhismaya oo markaasi usii ambaqaadmaya. Inahaas marka aan ka tagno, waxaa kaloo jira dalal kale oo arrintan Maka Almukarama difaaceeda soo gelaya, Oo la sheegay iyaguna inay soo socdaan. Waxaa ka mid a dalka Malaysia. Dalka Indonesia oo isaguna ka mid a wadamada sida weyn looga naawilayay ayaa ilaa hadeerta aan kala cadaynin afkaartooda ku aadan inay heshiiskan ay geli karaan iyo kale. Laakiin waxaa jira warbixin diblomaasiyiin Sacuudiya ay sheegeen oo ah arrintan marka la doonayo wadamadu inay soo galaan, in badan waxaa la rabaa in la tartiibiyo. Tusaale ahaan dalka Azerbaijan iyo dalka Iran iyo mustaqbalka xitaa waxaa laga yaabaa inay soo galaan, laakiin maxaa la doonaya? In la tartiibiyo oo arrinta aan laga dhigin oo aan loo ekaysiin sidii arrin Muslim keligiis ku habarwacanaya. Sidaa daraaddeed, si xilligan oo ay socoto kala dhantaalista ku socota wadamada qarbigu aysan isugu dumin oo iyaguna aysan u shakin, waayo iyagu way u fududahay hadeer inay dib u midoobaan. Marka waxaa la rabaa arrinta in la tartiibiyo oo si slow down laga dhigo. Ayadoo dhinaceeda kale xitaa marka laga aqriyo, diblomaasiyiinta reer galbeedku markay akhriyayaan waxay leeyihiin haddii xitaa arrinta saa loo ekaysiiyo, qaar baa ku dooday moogtay, niman Faransiis iyo niman Talyaani, waxay dhaheen haddaynu xitaa saa u ekaysiino oo dhahno Muslimkii ayaa midoobaya, waxay ku leeyihiin mar walba faa'iido uguma jirto innaga bay yidhahdeen, sababtoo ah innaga ma midoobi karnaba. Maxay ka wadaa marka wadamada dee reer Yurub, bariga Yurub iyo tusaale ahaan Ruushka iyada Yurub oo kale ma midoobi karto, waaba calacalti baa ka soo baxeen, waa almost impossible. Waxaan Ingiriisku dhahaa soo arag, yani waxay yidhahdaan almost impossible baa jirta, waxay baa Ingiriiska ku jirta. Macnaheedu waxa weeye waa wax aad rajayadiisa ka qabtid, yani waxaa suurtagalba ama aan mustaxiilba noqon kara yani. Marka fiiri, sababta waxay kuleeyihiin dee utin iyo dhiig iyo israajiyad iyo maarata iyo dilal soo jireena jira. Caalam islaami kama dhexayso taas. Xasuuqyo waaweyn hadeerto caalam islaami ka dhexeeya mayaa jira isku leeyihiin, oo foorado waaweyn oo isku leeyihiin oo ah beri baad saa noo xasuuqdeen, intaas kunoo qof baa disheen, ma jiro. Waxyaalaha eeg nimcooyinka ay haystaan bay ka mid tahay caalam islaami. Eeg fiiri waddanka Sacuudiga, wadan hebel baad beri intaad gasheen xasuuq, ma jirto arrintaas. Yani cid odhan xataa cid xataa cid yani xataa cid arrinta aaminsan ma jirto. Eeg yani waxaa jira utimo innaga dadka muslimiinta dhexdooda tusaale ahaan oo ah in ay xukuumadaha dhexdooda ee wadamadan soo maray ay dadka qaarkood dhibaatooyin ay u geysteen ama iyagu dhexdooda isku geysteen, laakiin waa qoomiyad meel wada degan. Tusaale ahaan Soomaalida dhexdeeda inay kala cabato, Ciraaq dhexdooda inay kala cabato, yidhahdaan markii Saddam Xuseen uu haystay baa dadka qaar la xanuujiyey, ayagana markii dambe Shiicada iyo Maraykanka iyo dad baa la xanuujiyey. Yani waa iska sheekooyin iska de laga gudbi karo oo aan sii qodnay. Laakiinse eg hadda maxaa u dhexeeya Ruushka? Waxaa loo haystaa dambiye waaweyn oo ka mid ka tahay Ukraine baad xasuuqdeen. Ruushka waxay leeyihiin annaga amniga iyagoo dhan baa khatar lagu jiraa. Japan waddanka la yirahdo muxuu leeyahay, maxaa loo haystaa? Kuuriyada Koonfureed baa haysata, Shiinaha haysta oo leh intaas milyan oo qof aad naga qabtaa. Utin yani waxaa jirta moogta yaan millions millions qof baa naga dishay bay leeyihiin. Maraykanka ayaa wadamo badan qaan u haystaan oo leeyihiin waadan dhibaataysan, dhibaatooyin aad u xoogan baa noo geystay. Jarmalka cuqdadaysan oo le waa la suukaya tegi oo afarta koonaana laga weeraray oo meel walba waa la iska soo taagay, intaasoo kun oo qof baa nalaga dilay. Faransiiska wuxuu leeyahay Jarmalka na qabsaday oo na baabi'iyey. Scandinavianka Jarmalka weli ka cabanaya oo tin la daba socda. Ayaga dhexdooda Naasi iyo isku kala yaqaana bahalkii. Irishka iyo Britishka ayaa leh dagaalkii sokeeye weli malaayiin qof baa nagu kala maqan. Ireland xagga u booday, kuwii kale Scottish halka bay taagan yihiin. Yani ayaga waxaa ka dhexeeya taariikho madow oo waaweyn baa ka dhexeeya. Haddana waxaasoo ay tahay way ka gudbeen, way ka gudbeen. Laakiin hadeerta waa laga sheekeeyaa. Yuhuudda la xasuuqay oo Holocaust 6 million baa la dilay oo dad ah ayaa la xasuuqay. Weli waxay leeyihiin xasuuqa intaa lagana, bal Carabta iyagaa la xasuuqay maanta, iyagaa xasuuq tirsanaya, 73,000 oo qof laga dilay. Caalam islaami maanta isagaa la xasuuq, dadkooda iyagaa lagu leeyahay. Iiraan baa la xasuuqay, dad 4,000 oo qof hadda laga dilay dagaalka hadda, 5,000 oo qof bay Iiraan sheegaysaa bay sheeganaysaa in laga dilay. And you know so Afghanistan baa la xasuuqay oo sheeganaysa, Ciraaq baa la xasuuqay, Libya la burburiyey oo la xasuuqay. So yani marka waxaasoo dhibaato ah ee ayaga dadkii u geystay way ka midoobi karaan, dadkii u geystay way ka midoobi karaan, laakiin ayaga waxa darta mideynaya reer galbeedka ma jirto. Laba arrin, saddex arrimood oo yaryar baa midey jiray: Qaramada Midoobay, xuquuqul insaan, Geneva Conventions, this convention, that conventions. Sheekooyinkaasina darta way soo afjarmeen, wayna sii saqiireen ama way sii markaasi kala kaceenba. Oo hadeerta ma jirto cid ku doodaysa dal hebel baa xuquuqul insaan u taagano maanta uu soo mudhlay inahaas. Markaa kusoo kooba barnaamijkeena Warwareyn maanta.
Cilmi baaris iyo weliba soo bandhigid xogihii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda. Waynu eegi doonaa wixii soo naas caddaadee ee beidamankii. Amaan Allah.